الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaadhnay alxadiid alqudsiy. Xadiista kutubta axaadiista lagu ururiyey ku qoran qaarkood waxaa la gaadhsiiyaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tiiriyaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi baa ii waxyooday buu odhanaya, Jibriil baa Rabbigay iiga sheegay buu odhanaya, iyadoo aan qur-aan aysan, iyadoo qur-aanka aysan ka mid ahayn ayuu ka warinayaa rabbigiis. Rabbi baa ii sheegay buu odhanaya, Rabbi baa ii waxyooday. Xadiistaas waxaa loo bixiyey alxadiiu alqudsiy, alxadiisu alqudsiy ama alaxaadiis alqudsiy, magacaasaa la siiyey markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Rabbi u tiiriyo. Marka masdarka xadiisku uu ka soo baxayo Rabbi buu noqonaya, laakiin qur-aanka way ka duwan yihiin oo dee iyaga salaad laguma tukan karo, akhriskooda sida qur-aanka oo kale ma aha, laakiin waa waxyi, waa waxyi min Allahi tabaaraka wa tacaala. Qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo tiirinayaa, oo waa sida axaadiista asalka u ah, asalka u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii, ficilkiisii, taqriirkii uu sugay intii aan kusoo marnay tacriifka xadiiska, isaga tilmaantiisii iyo sifadii uu lahaa ee xagga dhaqanka ah ama tilmaantii uu lahaa ee xagga abuurkiisa. Kuwaasna waxaa la yidhaahdaa alxadiidu almarfuuc, xadiiska nebiga loo koryeelay oo nebiga la gaadhsiiyey. Kaa hore nebiga ayaa Rabbi gaadhsiinayay, alxadiidu alqudsiy baa loo bixi. Qudsigana uu sheegi doonaayo isagaa tacriifin doona. Axaadiistu markay ku eg yihiin saxaabiga oo hadal saxaabi u yahay, oo aan soo marnay in ama athar ama khabar la odhanayo, isagana magac bay u bixiyeen oo waxay yidhaahdeen almowquuf. Saxaabiga uu ku joogaa baa laga wadaa, ma dhaafsiisna. Waxaan soo marnay in atharna la odhan karo. Marka taabiciga iyo dadka ka dambeeya ee taabiciga ka sokeeya uu ku jooga hadalku, isagana waxay u bixiyeen almaqtuuc. Intaasuu marka ka hadlaya hadda, oo hadhow markaad maqashida hada xadiisun qudsiy ama xadiisun marfuuc ama xadiisun mawquuf ama xadiisun maqtuuc, markiiba inaad saa u fahmaysid wey. Alxadiisu alqudsiy luqatan, luqa ahaan maxaa loola jeeda? In badan ereyadii aan soo tacriifinaynay luuqad ahaan maynaan u qorin, laakiin hadda waa laga maarmi waayey in luuqa ahaan loo tacriifiyo alxadiid alqudsiy. Qudsi maxaa loo jeedaa luuqadda? Alqudsiyu nisbatun ila alqudus, Qudus baa loo nisbeeyey. Quduskuna wahuwa qudusna altuhru, waa nadaafadda dhinac walba ah, waannasaahatu iyo hufnaanta wey, xagga qalbiga, xagga jidhka, xagga hareeraha shayga, wax walba oo shaygaa la xidhiidha, hadduu wax nool yahayna korkiisa iyo gudihiisaba, hadduu waxaan noolayn ahaynna dhinac walba oo isaga ka mida nadaafadiisa iyo tahirnaantiisa iyo hufnaantiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa ayaa alqudsi la yidhaha. Waa kan masjidka lagu magacaabo Alquds Shariif, masjidka saddexaad ee muslimiintu ay leeyihiin xagga fadliga. Saddex masjid unbaa fadligooda la sheegay, Quds waa ka loo bixiyey. Xagga luuqadda waa saas. Xagga heshiiska muxadisiinta, alqudsiy maa adaafa fiihi rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waa wixii uu nebigu u tiiriyo, kaasuu u tiiriyo qowlan hadal ah.
Hadal un wey. Asalka waxaan soo marnay markii xadiiska la tacriifinayay maa udiifa ila nabiyi sala allahu alay wasalam min qowlin aw ficlin, saasay ahayd. Laakiin kan maadaama Ilaahay loo tiirinayo, hadalkiisii keliya loo tiirinaya ee sifadii iyo ficilkii alle iyo taqriirkii alle iyo kuma jira, sababtoo Rabbi dee addoommadiisa wuu ka duwan yahay oo lama arkayo adduunka inta la joogo ficilkiisii lama arkayo, taqriirkiisii, isaga sifadiisii, sifaadkii uu lahaa lama arkayo, laakiin qowlkiisii waa la maqlaya. Maa adaafa fiihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu u tiiriyey qowlan isagoo ila Allaahi casa wajal, weliba alfaadda uu nebigu ugu tiiriyeyna biqowlihi, hadalka uu nebigu odhanayo oo saraaxatan iyadoo cad weliba uu odhanayo qaala allaahu, Ilaahay baa saa yidhi, aw yaquulu allaahu, ama Ilaahay saasuu leeyahay, aw amase ina ruuxa alqudus, ruuxu lqudus oo loola jeedo Jibriil, Jibriil baa nafatha fii ruucii, naftayda ku afuufay oo aniga ii sheegay buu ka wada. Qaababkii nebiga loogu waxyoon jiray mid ka mida bay ahayd. Aw amase inuu yidhaahdo, qaala inuu yidhaahdo way asaxaabiyu, saxaabi saxaabada ka mida inuu yidhaahdo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baan xadiiskan ka warinaya, fii maa yarwiihi, waana wax uu ka warinayo nebigu can rabbihi, rabbigiis uu ka warinayo, inuu saxaabigu saa hadalka u dhiga way. Aw maa shaabaha daalika, ama wax arrimahaas u dhigma oo u eg oo min alalfaadi, alfaadii xadiiskan oo kale lagu soo guurinayay ka mid. Marka axaadiista markaad baranaysid, haddaad alfaaddaa ku aragtid oo nebigu uu yidhaahdo qaala allaahu, yaquulu allaahu, ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci, ama saxaabiba uu leeyahay markuu warinaya can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fima yarwiihi can rabbihi, axaadiistaas waa axaadiis alqudsiya, magacaasay leeyihiin. Tiradoodu way yaryihiin, ma badna. Xadiisulqudsi baa markaa baad u aqoonsanaysa. Inay sugan yihiin iyo inaysan sugnayn iyagu waa baab kale, oo xadiisku shuruudaha uu ku sugnaado iyo shuruudaha uusan ku sugnaanaynin way noo iman doonaa. Hadduu xadiisulqudsi yahay, hadduu marfuuc yahay, hadduu mawquuf yahay, kulli inuu saxiix yahay inuusan ahayn iyadoo shuruudaha loo yeelay, laakiin magaca loo aqoonsanayo buu rabaa inuu kuu sheego. Alxadiidu almarfuuc markaad maqasho maxaa loo jeeda? Istilaaxan huwa maa rufica, waa wixii loo kor yeelo, ay udiifa, loo tiiriyo. Waa tacriifkii aan soo marnay uun oo xadiis uu lahaa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khilqiya, abuurkii ah, abuurkii qosolkiisa suu u qoslo, socodkiisa, midabkiisa, qaab dhismeedkiisa baa khilqada loo jeeda, tilmaan laga bixinaya. Aw sifatin khuluqiya, habdhaqankiisii, dadka la macaamilayo, cadhadiisii, farxadiisii, waxaasoo dhan. Muttasilan, mid xidhiidhsan ha ahaado xadiiskaas, kaana ha ahaado mid xidhiidhsan, aw munqatican, ama mid kala go-anba ha ahaado, dhexda wax ka maqan yihiin. Inuu sugan yahay iyo inuusan sugnayn waa baab kale, laakiin xadiis marfuuca markii la leeyahay intaasaa loo jeeda. Sifada iyo khilqada iyo midda abuurka ah oo matalan khilqada ah iyo khuluqa ah labadaba markii laga hadlayay kutub gooniya baa loo alifay, sida Shamaa'il Muxamadiya oo kale oo uu akhrinayay ee culimadeena mid ka mida magaalada uu dhameeyey. Kitaab Imaamu Tirmidi baa iska leh arrimaha nebiga habdhaqankiisii calayhi salaatu wasalaam iyo khilqadiisii iyo abuurkiisii ayuu soo ururiyey, kutubta dhan ka soo saaray. Marka adabka iyo akhlaaqda iyo laga hadlana, dee waxaa jira adabulmufrad Imaam Albukhaari uu leeyahay oo habdhaqanka laga rabo ummadda Oo nebigu uu ugu horeeyo calayhi salaatu wasalaam, kutubba iyagana lagu ururiyey. Kutubta kalena de way ku firiirsan yihiin. Almarfuuc iyo alxadiid tacriifkoodii baa isleh. Almowquuf maxaa loo jeeda? Istilaaxan huwa maa udiifa ila asaxaabiy min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khilqiya aw sifatin khuluqiya. Sumiya hada, kan waxaa lagu magacaabay bilmowquuf, waxaa loogu magacaabay lianna araawi, qofka wax warinaya, raawi samaynaan soo marin, axadka wax warinaya, cinda waqafa, wuxuu ku joojiyey hadalkii cinda saxaabiyi, saxaabiguu ku joojiyey, nebigana uma tiirinin, rabbina ma gaadhsiinin. Walam yuciddihi, ma uusan u gudbinin ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Wa yuqaalu lahu, mowquufka waxaa kaloo la yidhaahdaa alathar, atharna waa la yidhaahdaa, oo mararka qaarkood waxaad ku arkaysaa kutubta, saan horey bilowga ugu soo marnay, athar saxaabi weeye shayga, kamaa saraxa bihi Ibni Xajar, waa inagii soo marnay. Marka atharna waa la yidhaahdaa, khabarna waa la odhan karaa, dee khabarkaa caamsan saan soo marnay. Almaqtuuc haddaad aragta maxaa loo jeeda? Maqtuuc waa midka go-an luuqa ahaan. Go-naantani laakiin waa tii macnawiga ahayd oo tii xisiga ahayd ma ah, oo xadiis sidiisaba waxaa loogu talagalay inuu xagga nebiga gaadho calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu taabiciga ku ekaado, saxaabigii waa maqan yahay, nebigii waa maqan yahay, maqtuuc baa loo bixiyey. Istilaaxan huwa maa udiifa ila ataabiciy, waa wixii taabici loo tiiriyo. Taabicina haddii waan soo marnay, waa qofkii saxaabi arkay oo la noolaaday ama wax ka sheegay oo saxaabi la baashay. Maa udiifa ila ataabiciy waa wixii taabici loo tiiriyo, aw amase man duunahu, taabiciga cidda ka sokaysa, sida atbaacu taabiciin oo kale iyo kuwii ku xigay oo kale, ilaa culimadii lasoo gaaro. Faman bacduhum, iyo wixii iyaga kasii dambeeya atbaacu taabiciin, oo min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin. Wa yuqaalu lilmaqtuuci, maqtuuca waxaa kaloo la yidhaahdaa aydan, waxaa kaloo la yidhaahdaa atharna waa la yidhahdaa, atharna waa la yidhahdaa, kamaa yuqaalu lilmawquufi, sida mawquufkaba athar loo yidhaahda, kamaa taqadam, sidii noo soo hormar. Halkaana wuxuu ka gelayaa xadiiska tacriifkiisii oo loo qeybiyey qowli, min qowlin aw ficlin aw taqriirin, soo lama dhihin, kuwaasaa magacyo loo bixinaya. Oo waxaa la kala duwayaa xadiiska haddii nebigu uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, magac baa loo bixinaya. Haddii ficil ka dhacay uu yahay, magac baa loo bixinaya. Wax uu sugay oo agtiisa intii lagu sameeyey ama lagu hadlay uu ka aamusay, uu raalli ka yahay, magac baa loo bixinaya. Haddii sifadiisii abuurka ay tahay, magac baa loo bixinaya. Sifadiisii dhaqanka hadday tahay, magac baa loo bixinaya. Wax kalena maahana, waxa weeye culimmadu intay ku takhasuseen inay dadaalaan ayay rabaa inay dhinac walba kaa tusaan. Dhinacan dad baa wax ka fahmaya markii la sheego, dhinacaa kale dad baa wax ka fahmay, dhinacan kale dadka qaar baa wax ku fahmay. Waqti bay bixiyeen, axkaamna way ka dhismaysaayo. Xadiisku markuu qowli yahay oo nebigu wuxuu ku hadlay iyo ficil uu sameeyey uu yahay, kee xoog weyn baa la odhanaya, axkaam kalena way ku dhismaysaa. Marka taasuu keenaya oo maa udiifa ila nabiyidii ayuu sii kala qaadqaadaya. Wuxuu ku yidhi hunaaka alxadiidu alqowliy, maxaa loola jeeda? Maa qaalahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii nebigu uu yidhi baa loo jeeda. Ka qowlihi, sida hadalkiisii oo kale, fii ma rawaahu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, qaala sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat walikulli imri'in maa nawa. Waa riwaayad ka mid ah. Wainamaa likulli imri'in waa riwaayad, walikulli imri'in waa riwaayad. Xadiiskaas oo kale wey. Qaala annabiyu sala allah alay wasalam wixii ka bilowda oo dhan waxaa la yidhaahdaa waa xadiis qowli ah, nebigaa yidhi, waa hadalkii nebiga. Alxadiidu alficliy maxaa loo jeeda? Wuxuu nebigu sameeyey un wey, ficil ahaan looga arkay. Wahuwa maa facalahu nabiyu sala allah alay wasalam, inuu sameeyeyna yaa goobjoog ka ah, wara'aahu uu arkay inuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, Axadu saxaaba, mid saxaabada ka midihi, yafcaluhu, iyadoo nebigu uu samaynayo calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba dadka muslimiinta ah qof odhan kara nebigaa yidhi, nebigaa sameeyey, nebigaan arkay, nebigaa sugay, saxaabada unbaa ka jirta. Sababta waa shay iska badiihi ah oo caqliga bani aadamka xataa waafaqsan. Qofku qofkii uu arkay unbuu ka warrami karaa si mubaashar ah. Haddii uusan arag, waa inay cidi u dhaxayso uu yidhaahdo hebel baa iiga sheegay hebelkaas. Waa caqliga bani aadamka xataa waa saas. Marka haddaad aragtid dad aan saxaabo ahayn oo saxaabadii kadib joogay oo la isku raacsan yahay inaysan saxaabo ahayn, iyadoo laga sheekaynayo nebigiibay saa yeeleen, nebigiibay dhunkadeen, nebigiibay salaameen, iyadoo la leeyahay, caqligaaga caadiga maxaad ku garanaysaa? Wax jira inuusan ahayn caqligaaba lagu fahmayaa. Nebigii ummaddan loo soo diray haddii saas la leeyahay, ambiyadii ka horeysayna way kasii daran yihiin. Oo hadha waxaad arki doontaa iyadoo meel la fadhiyo oo in diin la baranayo laga dhigayo oo laga sheekaynayo qof ummaddan ka mida oo Ibraahiim arkay oo Ibraahiim taabtay oo Ibraahiim qaaday oo Muuse kor u qaaday oo Muuse, maxaanku idhaha, markii badda loo furayey la joogay oo isagu wax ku tufay, iyadoo laga sheekeynaya ad arkaysa. Diin ahaan baa loo dhegaysanaya. Marka shareecada iyo caqliga saxiixa ah sidoodaba isma diidaan aslan. Waxaad caqligaaga ku garanaysid inuu dhab yahay ama uu quman yahay, shareecadu kugu diidi mayso. Caqliga quman ee fayowna shareecadu ma diidaya aslan, ma diiday. Marka wuxuu ku yidhi alxadiid alficliyi waxaa loo jeedaa maa facalahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu falay weeye. Yaa ka soo guuriye? Laakiin wara'aahu uu arkay axadu saxaaba, saxaabada mid ka mid ah, yafcaluhu ay yafcalu dalika alficli nabiy sala allahu alayh wasalam, farawaahu uu u wariyey kamaa qaalat, farawaahu uu wariyey markaa saxaabigaasina waa sidii kamaa qaalat ay u tidhi umu lmu'miniin asayida Caaisha radia allahu tacaala canha, siday u warisay ficil nebi. Ina nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaan jiray laa yadacu mid aan ka tegin arbacan afar ragcadood qabla duhri, duhurka ka hor, wa ragcatayni iyo laba ragcadood qabla alghadaati, subaxda ka hor. Waa ficil nebi soomaa. Caaisha waxay leedahay anigu ma arag nebiga oo ka tegay afar ragco oo duhurka ka horeysa iyo laba ragco oo salaada subax ka horeysa. Waa ficil. Marka waan arkay bay leedahay, iyadaa ka warinaysa. Ficli baa la yidhaahdaa. Marka waxyaabaha markii fiqiga la joogo ama usuululfiqiga la joogo, xadiiska qowliga iyo xadiiska ficliga faa'iidada weyn ay leeyihiin waxaa weeye, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu shay u sheego, sidaa iyo sidaa ha la sameeyo uu yidhaah, isaguna shaygaa laftiisa uu si u sameeyo, kee la hormarinayaabaa baabkan ka dhalanaya, yaa ka dhalanaya. Waxaa tusaale loo soo qaataa salaada habeenkii la tukado oo salaatuleylka magac ahaan ku magacaabay, salaatuleyl iyo salaatu tahajud iyo salaatu taraawiix iyo salaatu naafila fi lleyl, magacyo badan bay lahayd, adigii ogaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda intuu hor istaagay oo maxaanku idhaha mimbarka istaagay oo qofkii magaalada Madiina ka baxsanaa, qof waddan kale ka yimid, qof Madiine joogay, qof baadiye ka yimid, kulligood ay dhegaysanayaan, yaa wuxuu ku yidhi salaatu leyli matna matna, salaada habeenkii la tukado waa laba labo, laba tuko, laba tuko, laba tuko, xad uma yeelin. Wuxuu ku daray qofkii ka baqay inuu waagu ku bariyo hal ragco oo witriya ha ku daro ayuu ku daray, xad uma yeelin. Salaatu leyli matna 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 buu yidhi. Qofkii ka baqay inuu waagu ku bariyo laba hal ragco oo witriya ha sameeyo. Kaas waa qowli, ummadda dhan buu kula hadlaya. Caaisha markay salaatuleylka nabiga ka sheekeynaysana maxay tidhi? Ma arag bay tidhi isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 11 ragca ka badiyey. Kan waa ficli oo ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa joogay uu samaynayey. Ka kalena waa caam oo masjidka intuu kala istaagay bay ummaddii joogtay oo dhan baa dhagaysanayso, qof walba waa la tegay. Kee la hormarinayaa marka? Qowligaa la hormarinaya. Marka xadiisku waa qowli iyo xadiisku waa ficli markii la kala saaraya cinda almuxadisiin, axkaam kale ay nagaga xidhan. Kee la hormarinayaabaa imanaysa, kee la hormarinayaabaa imanaysa. Marka saasay u kala saareen. Alxadiidu taqriiriy waa taqriirkii aan soo marnay. Maxaa loola jeedaa? Maa sakata calayhi nabiyu sala allahu alay wasalam, shay uu nebigu ka aamusay iyadoo la samaynayo ama lagu hadlayo. Wuu maqlay, wuu ka aamusay. Qof samaynayuu arkay, wuu ka aamusay. Wa tafsiiluhu, tafsiilkiisuna waa kan markii lasii sharxo, waxa weeyaan an yaquula axadu min asaxaaba, waa inuu qof saxaabada kamidii yidhaahdo qowlan hadal, aw yafcala, ama uu sameeyaba qof saxaabada kamidii ficlan, ficil uu sameeyo, amaamahu, nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo fadhiya buu hadal ku qowlay qof saxaabiy ama ficil buu sameeyey. Aw amase yabluqahu, waxaa soo gaadhaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagu maba fadhiyine, waxaa soo gaadhaya oo khabar ahaan loogu keenaya anna fulaanan, qofkii hebel ahaa, qaala wuxuu yidhi kada, aw amase facala, wuxuu sameeyey kada. Isagu meesha maba fadhiyine, khabar la soo gaadhsiiyo, nabiga Ilaahayow hebel saasuu sameeyey, nabiga Ilaahayow hebel saasuu ku qowlay, ama wuuba fadhiyeyba. Fayaskut, wuu aamusayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fayaskutu, waa ka aamusayaa, walaa yunkiru calayhi, ma inkirayo. Marka maxay ka dhigan tahay? Waa sugid uu sugayo, sugid uu sugayo. Oo asukuut yufiid rida, aamusku wuxuu faa'iideynayaa inuu shaygan qofkaani raalli ka yahay. Adiga hadda matalan baabuur baad soo kaxaysatay, caruurtaadii qeyb ka mid ah kula socota, halkaanaad dhigateen, masjidkaad soo gasheen, waa tukateen, waa laga baxay salaadii, caruurtii mid ka mid ah furihii kaa qaaday, waad ujeedaa, wuu la baxaya, waad ujeedaa, baabuurkiibuu furaya, waad ujeedaa. Waxaasoo dhan maxay caddaynayaan? Inaad raalli ka tahay, inaad raalli ka tahay bay caddaynaya. Waa sugtay. Marka hadhow haddii wax dhacaan, dee ma inkiri kartid. Waad ujeeda inuu qaaday, inuu meesha ka baxay, inuu baabuurkii furay, inuu dhaqaajiyey. Hadday wax dhacaan marka ma odhanaysid anigu uma dhiibin. Marka taqriirigu waxbuu sugaya, waxbuu sugaya. Marka sharcigiina maadaama saaxibulwaxyi uu ahaa oo isaga sharciga uu jidaynayey, wixii uu arko kama aamusaynin hadduu gardarro yahay, wuxuu maqlo hadduusan saxayn kama aamusaynin. Xataa salaada dhexdeeda, iyadoo salaada lagu jiro, hadduu qof musalliinta isaga ku daba tukanaya uu wax sameeyo, markii salaada laga baxa wuu ka hadli jiray, wuu ka hadli jiray, iska daa wax kale. Xataa haddaan la soo gaadhsiinin, uusan qof soo gaadhsiinin oo shaygaas uu yahay shay aan raalli laga ahayn, waa loo waxyoon jiray, waxyi baa soo degi jiray oo odhan jiray meel heblo waxaasaa ka dhacay, qofkaasaa sameeyey, sidaa iyo sidaa uga hadla. Marka waa taqriir. Fasukuutuhu, marka aamuska nebigu uu aamusay calayhi salaatu wasalaam, wa cadamu inkaarihi, iyo inuusan inkirin, inkir la-aantiisu, taqriirun minhu, waa sugid nebiga xaggiisa ka sugnaatay, biannahu shaygan uu ka aamusay mashruucun, shay sharciga ka mida inuu yahay. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam laa yaskutu, kama aamusayo, calaa amrin, arrin kama aamusayo, arrinkaasoo gayri mashruucin, aan mashruuc ahayn. Taqriirina saasaa loo jeedaa buu yidhi. Alxadiidu alwasfiyu alkhilqiy, xadiiska tilmaanta abuurka nebiga ah, maxaa loo jeeda? Wa huwa maa yadkuruhu, waa waxa uu sheegayo axadu saxaaba, qof saxaabada ka mid ah, min sifatin, oo tilmaan ah, min sifaatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii ka mid ah, alkhilqiya, ee abuurka ahayd. Ka qowli Anas bni Malikin, waa sida Anas hadalkiisa oo kale, radia allahu tacaala canhu, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ahaa markuu tilmaamayo weeye joogga iyo dherarka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahay u abuuray.
Marka ragga uu ku dhex jiro sidee buu ahaa buu rabi inuu tilmaamo. Wuxuu yidhi kaana rasuulu llaahi sal alla alay wasalam wuxuu ahaa xagga dherarka iyo joogga rabcatan min alqowmi, dhexdhexaadka ragga ayuu ahaa. Rabca waxaa laga wadaa mutawasid ilqaama, dhexdhexaad buu ah. Laysa ma ahayn bitawiil, mid dheer ma ahayn oo ka baxsan ragga oo odhanayo qof oo la odhanayo qofkaa dheer la odhanayo ma ahayn. Walaa bilqasiir, qof gaabanna ma ahayn oo la odhanayo qofkan gaaban. Tilmaan gaar ah nebiga lama siin karayn, lama siin karayn. Ilaa aakhiri alxadiid. Xadiisku waa dheeraa, intaasaan iskaga gaabsan. Waa ta khilqada. Midda khilqada marka miyaa looga dayan karaa? Saan soo marnay, loogama dayan karo, sababta waa abuurkiis. Haddaa adigu dheer tahay dhexdhexaad iskama dhigi kartid si aad nabiga ugu dayatid. Haddaad gaaban tahayna nebigaan ku dayanaya waa inaan dheeraado ma odhan kartid, waa inaan dheeraado ma odhan kartid. Marka midda khilqada isaga inay maxaanku idhaahdaa laga arkay oo sunno ammaanla ay tahay baa loo qaadanaya. Oo waxaa ka mid ahaa axaadiista khilqadiisa ka mid ah dhididkiisa oo kale, dhididkiisa oo kale. Udug buu ahaa, miskiga isagaa ka udgoona, waa la kaydsan jiray, waa la kaydsan jiray. Waa khilqadiisii Ilaahay uu ku fadilay way. Alxadiidu alwasfiyu alkhuluqiy, habdhaqankiisii tilmaanta ku saabsan, tan waa looga dayanaya, waa looga dayanaya. Maxaa loo jeedaa? Wa huwa maa yadkuruhu axadu asaxaaba, waa waxa uu sheegaya saxaabada qof ka mid ah, min sifatin tilmaan ah, min sifaatihi alkhuluqiya, tilmaantiisii habdhaqanka ahayd. Ka qowli Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra uu yidhi: maa caaba annabiyu, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ceebaynin, wax kama sheegin, tacaaman cunto loo keenay, qad weligiis. Cuntada qofka kuu keenay wuu ku sharfay, wuu kaa fikiray, wuu ku wanaajiyey, soo maaha? Hadday wax ka qaldan yihiin, laba midun weeye: in adiga uun aysan kula fiicnayn, dadka kale aysan wax dhiba u arkaynin, aan waxba ka dareemaynin, iyo in waxaa weeye wax loo baahnaa in lagu yareeyo gacantu ay ku dhacday oo lagu badiyey, ama wax loo baahnaa in lagu badiyey laga yareeyey. Iyaduna dhib ma laha. Haddii markaas aada u baahan tahay ood cuni kartidna waad cunaysaa, haddii kalena dad kalaa cunaya, waad iskaga aamusaysaa. Cunto loo keenay weligii ma ceebaynin. Haddii xaasaskiisu u keeno, haddii marti loogu keeno, dad martigeliya ay u keeneen. Martigelyada nebigana calayhi salaatu wasalaam intii la dadaalay baa waxaa laga sameeyey kutub lagu ururiyey dadkii nebiga martigeliyey calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo shareecada ku saabsan meel gooniyaa loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka ah inuusan aqoonu lahayn shareecada wax cudurdaara oo u helay aslanba male. Xataa dadkii martigeliyey baa la ururiyey, kutub baa laga sameeyey, ayaa laga sameeyey. Marka weligii ma ceebaynin bui. In ishtahaahu, hadduu jeclaystuu u bogo oo cuntooyinkii uu cunayay iyo siday ahaayeen oo kale ula noqoto, akalahu, waa cunayay. Wa ilaa haddii uu u bogi waayo, tarakahu, waa iska dhaafay. Wuxuu dhihi jiray weliba idinku cuna buu dhihi jiray, ama qof hebel siiyu oran jiray. Marka waa akhlaaqdiisii iyo habdhaqankiisii wanaagsanaa oo fiicnaa weeye. Taasna waxaa yidhaahdaa alxadiidu alwasfiyu alkhuluqiy. Waxaa jira qeyb la xidhiidha qeybtan oo khuluqiga la xidhiidho oo loo bixiyey sabab alwuruud, xadiisku sababtuu ku yimid, oo maxaan ku idhaahdaa qeybtaana lala xidhiidhiyaa mararka qaarkood. Halkan waxaan ka gelaynaa almutawaatiru waalaaxaad. Waa baab aada iyo aada u qiimo badan, shareecadana meelo badan saameyn ku leh, xataa min abwaabi alcaqiida ayaa culimada qaarkood uu baabkani ka galay. Almutawaatir si kooban baan u sheegaynaa, qofku isaga haddii la yidhahdo waqti bixinayo oo sii sharxayo oo culimada kale u tegayo oo sii faahfaahinayo. Laakiin maxaa haddaad almutawaatir maqasho maxaa loola jeeda? Xadiid alaaxaad maxaa loola jeeda? Intaan ban hadda anagu ka leenahay. Almutawaatir haddaad maqashay iyo aaxaad labaduba waxay ku saabsan yihiin sanadka xadiiska. Xadiiska somaynaan soo maray, alxadiidu yatakawanu min jus-ayn, isku laba jus buu ka kooban yahay.
Dadka wax kala warinaya, xadathanii fulaanu fulaan fulaan, iyo sanadkaasi meeshuu ku dhammaanayo oo ah waxa loola jeedo, ama nebiga ha ku dhammaado, ama saxaabiga ha ku dhammaado, ama rabbi ha ku dhammaado. Marka mutawaatir markaad aragtid, sanadkuu xidhiir la leh. Aaxaad markaad aragtid, sanadkuu xidhiir la leh, laakiin haddana matnigiina saameyn buu ku yeeshay. Mutawaatirka isagaa sharxi doona. Waxaa loola jeedaa sanadka xadiisku tirada uu ka kooban yahay, dadka wax kala warinaya tiradoodu way kala badan tahay. Mar qofka wax warinaya iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam maba loo dhexeeyaba. Saxaabiga nebiga micid baa udhexaysa? Looma dhexeeyo. Taabiciga iyo nebigana waa loo dhexeeyaayo, qof baa u dhexeeya oo saxaabigii baa u dhexeeya. Atbaacu taabiciin iyo nebiga marka la yidhaahdana laba qof baa udhexaysa oo taabicigii iyo nebigii baa u dhexeeya. Kuwa ka sokeeyana tiradu saasay usii badanaysa. Asaaniidda qofka xadiisku uu ka bilaabanayo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam tirada dadee u dhaxaysa way kala badan yihiin. Mar saddex baa u dhaxaysa, mar afar baa u dhaxaysa, mar shan baa u dhaxaysa, mar 10 baa u dhaxaysa, mar sagaal baa u dhaxaysa. Mushkilo male. Mutawaatirka marka waxaa loo jeedaa tiradan qofkan wax warinaya iyo nebiga tiradan u dhaxaysa ee wax kala warinaysa ee silsiladda ah, silsiladan meel kasta oo ka mid ah waxaa lagu magacaabaa tabaqa ayaa lagu magacaaba, dabaqaa lagu magacaaba, dabaqada koowaad, dabaqada labaad, dabaqada saddexaad, dabaqada hadba tirada uu yahay. Mutawaatirka marka waxaa loo jeedaa dabaqo kasta oo ka mid ah dabaqaadka sanadka iyo silsiladda waa in dadka wax ku wariyey aysan shan ama lix ama toddoba ama sideed ama sagaal ama 10 aysan ka yarayn, sida culimadu ay ku kala duwan yihiin. Dabaqo kasta shan wax ka badan waa inay wariyeen. Dabaqadan shan baa ku jira, dabaqadan shan baa ku jira, dabaqadan shan baa ku jira. Tirada dabaqo kasta ku jirtaa waa inaysan shan ka yarayn. Xoog badan yahay marka xadiisku, marka xoog badan yahay. Oo matalan khabar baa lagu sheegay, waxaan rabaa inaan khabar kuu sheego, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Maxamed baa ii sheegay. Maxamed wuxuu ka sheegay Sheekh Cabdi buu ka sheegay, Sheekh Cabdi wuxuu ka sheegay Maxamuud buu ka sheegay, Maxamuud wuxuu ka sheegay Sheekh buu ka sheegay. Waa imise dabaqo? Dabaqada Maxamed iyo dabaqada Sheekh Cabdi iyo dabaqada Maxamuud iyo dabaqadaas. Soo saas maaha? Soo ma kala duwana Maxamed keligii inuu ii sheegay iyo sida uu iu sheegay oo kale inay shan qof oo kale ii sheegeen? Labada khabarkee adag? Marka waxaa adag midka shan qof ay ii sheegeen. Sidaasoo kale marka dabaqada ka koraysa la marayo, inuu Sheekh Cabdi keliya sheegay iyo inay shan qof oo kale la sheegeen, kee xoog badan? Waxaa xoog badan inay shan qof la sheegeen. Dabaqada ku xigta inuu qof keliya yahay, inay iyaguna shan yihiin, waa kale xoog badan yihiin. Dabaqada saxaabada marka la gaadho, hal saxaabi keliya inuu khabarkan sheegay iyo inay 10 saxaabi wada sheegeen, kee xoog badan? Waa kale xoog badan yihiin. Marka haddii dabaqada koowaad hal qof uu sheegay oo dabaqooyinka ku xiga min 100 qof ay sheegeen, mutawaatirnimadii wuu ka baxayaa, sababtoo dabaqadan baa hal qof keliya sheegay. Mutawaatirka waxaa loo shardinayaa dabaqaadka xadiiska silsiladan taxan qeyb walba oo ka mid a shan wax ka badan inay sheegeen. Haddii dabaqooyinka mid ka mida shan wax ka yar laga helo, aaxaadku galay, aaxaadku galay. Kolley waad sii faahfaahin doontaa, intaa unbaan ku gaabsan karnaa. Almutawaatir waana dee waxa weeye israacraacid weeye mutawaatir. Khabarkan markii dabaqadan la joogo dad badan baa isku raacay, marka dabaqadan la joogo dad badan baa isku raacay, marka dabaqadan la joogo dad badan baa isku raacay, marka dabaqada ugu dambaysa la joogo dad badan baa isku raacay. Nebiga keliya baan mutawaatir noqon karin calayhi salaatu wasalaam, sababtoo isagu de waa hal nebi keliya. Nebiyaal badan oo xadiiskan laga warinayo ummaddan ay leedahay ma jirto. Intaasumaan hadda ku sharxi karnaa sida ugu dhib yar. Inuu xadiisku saxiix yahay, inuu daciif yahayna xidhiir lama laha. Isagu shuruudaha wax ku sugnaan karaan ama uusan ku sugnaan karin wuu inoo keeni doonaa, wuu inoo keeni doonaa. Istilaaxan waxaa loo jeedaa buu yidhi, huwa xadiiska mutawaatirkiihi maa rawaahu, waa waxa ay xadiiska ay wariyeen.
Cadadun tiro, kathiirun oo badan, fii kulli tabaqatin, tabaqo walba ay ku jiraan tabaqooyinka. Maalan Imaamu Albukhaari baa wuxuu yidhaahdaa: akhbaranii fulaanun, hebel baa ii sheegay, wuxuu iiga sheegay Maalik, Maaligna wuxuu ka sheegay Naafic, Naaficna wuxuu ka sheegay Ibni Cumar, Ibni Cumarna wuxuu ka sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sanadkaa markaan fiirino, Imaamu Albukhaari iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam imisaa udhaxaysa? Afar baa udhaxaysa, afar baa udhaxaysa. Sheekhiisii iyo Maalik oo atbaacu taabiciin ah, iyo Naafic oo taabiciintii ah, iyo Ibni Cumar oo saxaabi, afar baa udhaxaysa. Afarta qeyb kasta waxaa lagu magacaabaa tabaqa, oo sheekhiisa tabaqadiisa waxaa la leeyahay tabaqatu shuyuukhi Albukhaari, tabaqada shuyuukhda Bukhaari baa la odhanaya. Marka Maalik la joogo, Imaamu Maalik tabaqadiisa waxaa loo yahay tabaqatu atbaacu taabiciin. Tabaqada Naafic marka la joogo waxaa loo yahay tabaqatu taabiciin. Saxaabada marka la joogo waa tabaqadii saxaabada le. Afar baa udhaxaysa. Xadiiskan markaan rabno inaan mutawaatir u aqoonsano, wuxuu u baahan yahay Imaamu Albukhaari shuyuukhdiisa shan wax ka badan waa inay isla xadiiskan wariyeen. Isla xadiiskan laftiisa Maalik dad la siman oo shan wax ka badana waa inay la wariyeen. Isla xadiiska laftiisa laga hadlaya. Naafic marka la joogo taabiciinta ah, shan wax ka badan waa inay wariyeen. Saxaabada marka la joogo Ibni Cumar, shan wax ka badan waa inay la wariyeen. Mutawaatir saasuu ku noqonaya, saasuu ku noqonaya. Haddii shuyuukhda Bukhaari mid kamidii uu wariyey ama saxaabi keliya uu wariyey, mutawaatirnimadii wuu ka baxay. Marka wuxuu ku yidhi: huwa maa rawaahu cadadun kathiirun fii kulli tabaqatin, tabaqo kasta oo silsilada xadiiska ka mid ah, min tabaqaati sanad, sanadka tabaqooyinkiisa ka mid ah, heerarkiisa iyo darajaadkiisa ka mid ah. Sidaa maxaa loo yeelayaa? Inta 30 qof, 40 qof baa markaa sanadkii ku jira, inay 40-kooda iyo 30-kooda isku raacaan been waa mustaxiil, mustaxiil wey. Bixaydu yastaxiilu, iyadoo mustaxiil noqonayso, caadatan sida la yaqaano, itifaaquhum inay isku raacaan calaa ikhtilaaqi dalika alxadiid, xadiiskan inay iyagu samaystaan. Ikhtilaaq bimacnaa ifticaal oo kale way, inay samaystaan oo abuurtaan oo 40 qof, 30 qof oo kala wakti ah, kala zaman ah, kala maxaanku idhaahdaa wadamo ah, inay been isku raacaan way adag tahay. Marka waa in si rasmiya loo rumay. Wayakuunu wuxuuna ahaanayaa mustanadu intihaa'ihim, meesha ay cuskanayaan ee xadiisku uu ku dhammaanaya, ila alxadiidi, xadiiska meesha ay u cuskanayaan uu ku dhammaanayaana assimaac uu yahay, maqal nebiga laga maqlay, oo meesha ugu dambaysa saxaabigu odhanaya nebigan ka maqlay, aw gayrihi, ama simaaca keyrkiisa oo min alxawaasi alkhams, shantii dareemayaasha ka mida, waan maqlay, waan arkay, waan taabtay, waa la dhadhamiyey, arrimaha uu ku saabsan yahay. Alaaxaad maxaa loo jeedaa? Istilaaxan huwa maa lam yajmac shuruud almutawaatir, waa wixii aan shardigii mutawaatirka laga helin, sooma koobna shardigii mutawaatirka wixii laga waawey. Marka axaadiista mutawaatirka ah iyo axaadiista aaxaadka ah, waxaa badan axaadiista aaxaadka ah badan, tiradoodu aad bay u badantahay, mutawaatirku wuu kooban yahay. Waxaa kaloo culimada xadiisku isku raacsan yihin xadiiska sidiisaba haddii shuruudiisii mutawaatirku ay dhammaystirato oo culimmadu ay isku raacaan inuu mutawaatir yahay, waa daciif iyo waa saxiix looma kala saarayo, waxaa la sugayaa inuu saxiix yahay. Baarida uma baahna. Marka haddii culimmadu iskuba raaceen markay baareen inuu xadiiskan mutawaatir yahay, waa u dhammaatay, waa saxiix. Aaxaadkaa marka la shaandhaynaya waan arki doona, ma la aqbalaya mise maya, isagu iyagu ku saabsan yahay. Wuxuu halkan ka gelayaa oo runtii dantii ugu weyneed een ka lahayn ah, oo mustalaxulxadiidka ama cilmulxadiidka marka la baranayo, intan hore oo dhan waa hordhac, waa istilaaxaad, ereye la isticmaali doono. Danta laga leeyahay waa qeybtan soo socota, almaqbuul walmarduud.
Xadiiska maqbuulka ah maxaa loola jeedaa? Xadiiska marduudka ase maxaa loola jeeda? Dantii lalahaa waata. Marka shuruudihii lagu aqbalayay iyo shuruudihii lagu diiday wey. Marka almaqbuul haddaad maqashid waa xadiiska la aqbalayo, ism mafcuul wey. Marduudna waa kii la celiyey, culimmadu ay diideen. Khabari lmaqbuul iyo khabari lmarduud wey. Maqbuul waxaa kaloo lagu magacaaba alxadiidu athaabit, xadiiska sugan ee la aqbalay. Alxadiis asaxiixna waa lagu magacaabi doonaa hadhow, alxadiisu saxiix. Alxadiidu almafcuulu bihi, xadiiska lagu dhaqmayana waa la odhan doonaa, oo in lagu dhaqmo la ogolya. Marduudkuna magacyadaas kaloo tirada badan buu yeelan doonaa. Alxadiidu almaqbuul maxaa loola jeedaa istilaaxan? Huwa maa tarajaxa, waa xadiiska uu rajaxmay ee loo badiyey. Tarajax waxaa laga wadaa loo badiyey cinda almuxadisiin sidqu raawiihi, dadka warinayaa inay run sheegeen, saasaa loo jeeda. Markii la fiiriyey xukmuhu, xukunkiisa xadiiska haddii la isku raaca inuu maqbuul yahay cinda almuxadisiin, xukunkiisu waa maxay? De waa in la qaato. Xukmuhu, xukunkiisu, wujuubu lixtijaaj, in la xujaysto oo la daliishado inay waajib tahay, waalcamalu bihi, in lagu dhaqmana ay waajibayso. Walahu wuxuu leeyahay ciddatu aqsaamin, dhowr qaybood buu leeyahay, kamaa sayaأtii biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qaybaa loo qaybinaya, darajaad buu kan leh, isagoo lagu dhaqmaybu haddana darajaad kan leh. Alxadiidu almarduudna maxaa loo jeedaa istilaaxan? Waxaa loo jeedaa huwa maa lam yatarajax, waa midka uusan maxaanku idhaha loo badinin sidqu raawiihi, cidda wax uu kala warinaysa qaybo ka mida ama kulligood in run la-aan ay ku jirto. Xukmuhu, xukunkiisa haddii la isku raaco inuu marduud yahay, xukunkiisu laa yuxtaju walaa yucmalu bihi, lagumana camalfalayo lamana daliishanayo, cala atafsiili alaati, iyadoo lasii balballaadhin doono sida soo socota, maca aqsaamihi, qaybana uu leeyahay, fii mabaxatihi, meesha lagu kala baari doono aan ku arki doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Alxadiidu almaqbuul wa aqsaamuhu, xadiiska maqbuulka ah iyo qaybihiisa. Yanqasimu alxadiidu almaqbuul, xadiiska maqbuulka asalkiisa waxaa loo qaybiyaa ilaa qismayni ra'iisiyeyn, laba qaybood oo laba madax ah. Humaa waxaa loo yaqaanaa alsaxiix waalxasan. Xadiiskani waa saxiix iyo xadiiskani waa xasan baad maqlaysa. Imaamu Tirmidi oo kale isagoo u israaciyaa mararka qaarkood, alxadiisu alxasanu asaxiix buu ku leeyahay, isagoo istilaax u gooni oo in la sharxa u baahan. Laakiin xadiiskani waa xasan iyo xadiiskani waa saxiix iyo xadiiskan sanadkiisu waa saxiix, intaaba waad arkaysaa hadhow markii la maqlay. Waxaa looga jeedaa wuxuu ka mid yahay axaadiista la qaato. Dad ku aragtay taqriirka iyo culimadu markay hadlayaan, khudbada markay jeedinayaan, markay wax muxaadaraynayaan, xadiiska Ibni Cumar laga wariyey saxiixa, xadiiska Ibni Cumar laga wariyey xasanka ah, waxaa loola jeedaa darajada labadaa darajaba waa la qaadan karaa. Wa kullun, mid kasta oo minhumaa labadooda ka midana, yanqasimu, wuxuu usii qaybsamayaa ilaa qismayni, laba qayboodoo humaa kala ah lidaatihi, iskiis buu saxiix u yahay markii saxiix laga hadlayo, ama sidiisuu xasan u yahay, waligayrihi, ama wax kalaa lagu xoojiyey uu saxiix ku noqday, ama wax kalaa lagu xoojiyey uu xasan ku noqday. Wuu inoo sheegi doona. Wabidaalika, sidaa darteed, tabluqu aqsaamu alxadiidi almaqbuul, xadiiska maqbuulka qaybihiisu waxay noqdeen, alxadiidu almaqbuul waxay noqdeen arbacatu aqsaamin, wahiya alsaxiix lidaatihi, walsaxiix ligayrihi, alxasan lidaatihi, walxasan ligayrihi. Afartaas waad maqlaysa. Hada xadiisun xasanu ligayrihi, saxiixun ligayrihi, saxiix lidaatihi, xasan lidaatihi. Maxaa looga jeeda lidaatihi? Maxaa laga wadaa? Iskiibuu saxiix ku noqday ama xasan ku noqday. Isaga sanadkiisaan markii la baadhay, isaga oo waxba lagu kabin buu saxiix noqday, isagoo waxba lagu kabin buu xasan noqday. Saxiix ligayrihina maxaa loo jeedaa? Markii la kabay oo asaaniid kale lagu kabay buu saxiix noqday cid kale. Xasan ligayrihi maxaa loo jeedaa? Markii la kabay buu xasan noqday, ayuu xasan noqday. Isagaa buu kuu sheegay. Alwalu asaxiix lidaatihi. Saxiix lidaatihi maxaa loola jeedaa?
Istilaaxan waxaa loola jeedaa huwa isaguba shan shardi baa loo sameynaya, waa la dhib yareeyey. Shantaa shardi xadiis kasta oo laga helay saxiix lidaatihi baa layidhi. Shantaa shardi wax ka mid a hadduu ka nuqsaamay, saddexda kale u degaya. Waa shantaa shardi. Marka huwa isaguba xadiiska saxiix lidaatihi, xadiiska iskii saxiix u noqday, lidaatihida iskiis wey. Huwa isagu maa xadiiskii weeye itasala uu xidhiidhsamay sanaduhu sanadkiisu. Waa kow, sanadkiisu meesha laga bilaabay ilaa nebiga wuu xidhiidhsan yahay, ma go-na. Dadka wax kala warinayana binaqli alcadli, kulligood ay cadaalad yihiin, cuduul ay yihiin, oo kulligood marka la fiiriyo xagga cadaaladooda tuhun kuma jiro. Kulligoodna taamu dabdi, xifdigooda uu taam yahay oo xifdi buuxa oo xifdigooda aan waxba laga sheegaynin weeyaan. Saddex soo maaha? Can milihi waa kuwaanay daba socotaa, isagoo kale uu ka wariyey min awali sanadin, dhinacan bay la socotaa ilaa aakhirihi. Qodobka afraad waxaa weeye min gayri shuduudin, shaadnima aysan ku jirin, oo maxaan ku idhaha cid uu kala gooni noqday aysan jirin, walaa cilatin, cilana aysan ku jirin matniga iyo sanadkaba, ciladaasoo qaadixatin wax ceebaynaysa oo looga tegi karo. Saddexda shardiga hore sanadka keliya ku khaasiyin, labada dambena shaadnimada iyo ciladuna sanadka iyo matnigaba way geli karaan, way geli karaan. Wainamaa sumiya, waxaa loogu magacaabay hada alxadiid, xadiiskan saxiixan lidaatihi waxaa loogu magacaabay liannahu isagu iktasaba wuu kasbaday haadihi sifa, tilmaantan oo saxiixnimada ah, min daati sanadi waalmatni, sanadkan iyo matnigan markaan la joogo ayuu ka kasbaday, ee wax kale oo lagu kabay ma jiro, laa min khaarijihima, wax iyaga ka baxsan oo lagu kabay ma jiro. Maraatibu saxiix waa dhib yar tahay, waa ku dari karnaa. Maraatibu saxiix lidaatihi waxaa loo qaybiyaa lixadiisi saxiix lidaatihi sabca maraatib, afar mar toddoba martabuu leeyahay. Isaga laftiisii isagoo saxiixaba haddana darajaad loo sii yeelay si lagugu, maxaan ku idhaha, lagugu kala dhigdhigo oo cilmiga uu kuugu macaanaado baa laguu sii kala dhigdhigay, laakiin waa wada saxiix. Midda koowaad waxaa weeye matafaqa calayhi albukhaariyu wa Muslim, wax alla wixii Bukhaari iyo Muslim ay isku raacaan waa darajada ugu sarreysa saxiixnimada. Wa yuqaalu lahu, waxaa kaloo loo yidhaahdaa muttafaqun calayh. Muttafaqun calayh markaad maqashid maxaa loola jeedaa? Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ittafaqa calayhi shaykhaan, labadii sheekh baa isku raacay. Laba sheekh marka cilmulxadiid la joogo Bukhaari iyo Muslim baa loo jeedaa. Marka saxaabada la joogan yaa loo jeedaa? Abubakar iyo Cumar baa loo jeeda. Wa hiya acla almaraatib. Saxiix lidaatihi haddaad maqashid darajada ugu sarreysa waa kay Bukhaari iyo Muslim isku raacaan. Maxaa ku xiga? Uma man farada albukhaariyu can Muslim, waa xadiiska Bukhaari keliya uu wariyey Muslim uusan warinin, waa darajada labaad weeye. Uma man farada bihi Muslimu can ilbukhaariy, waa wixii Muslim uu kala gooni noqdo Bukhaari oo Muslim aan ku jirin. Uma midka afraad waxaa weeye maa kaana calaa shardihimaa, waa wixii labadooda midna aan ku jirin laakiin shuruudoodii lagu wariyey oo kutubta kale ku jira, walam yukharijaahu, iyagoo aysan soo saarin, aysan ku qorin fii saxiixayhimaa, labadooda saxiix. Maxaa labadooda saxiix loo leeyahay? Labadooda saxiix waxaa loo leeyahay kutub kaley leeyihin. Bukhaari kutub kale oo Bukhaari saxiix ahayn buu leeyahay, Muslim kutub kale oo saxiix aan ahayn buu leeyahay. Labada kitaabun baa laga hadlay. Ee kutubta kale ay qoreen Bukhaari iyo Muslim axaadiis daciifa waa laga helay. Uma waxaa ka mida midka shanaad maa kaana calaa sharti albukhaariy, wixii shardiga Bukhaari keliya ah, walam yukhrijhu fii saxiixihi, saxiixiisana uusan ku sheegin. Uma maa kaana calaa sharti Muslimina buu waafaqay xadiisku, walam yukhrijhu fii saxiixihi, saxiixiisa laakiin kuma qorin. Midka toddobaad waxaa weeye uma maa saxa cinda gayrihima, Labadooda cid aan ahayn wixii ka ansaxay oo axaadiis oo shuruudii saxiixa fuliyey min a'immati alxadiid ka mid ah, mima lam yakun aan ahayn calaa shardihimaa, shardigoodiina aan ahayn, laakiin markii cilmulxadiidka la fiiriyo saxiixa calaa shardi axadihimaa aw calaa shardi axadihimaana aan ahayn, mithla an yakuuna alxadiidu, inuu xadiisku kuba jiraba, inuu noqdoba saxiixan cinda ibni Khuzayma maalan, soo inaan soo marin, aw cinda ibni Xibbaan aw cinda gayrihimaa inuu yahay. Athaani asaxiix ligayrihi. In sha Allah sabtidan dhammaystiri doonaa qeybtan iyo maxaan ku raha duruustan dhanba haddii Ilahay yidhaahdo sabtidan gabagabayn doonaa in sha Allah haddii Ilaahay noo kaso. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.